Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka laabtay go-aan hore usoo saareen kaasoo ku wajahnaa beerta nabadda oo ah goob loo dalxiis tago oo ku taalla magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa ah markii hore in aan lacag laga qaadi karin dadka beertaasi galaya ee daawashada ama nasiinada u tagaya. Warkaasi waxay noo haysaa waryahayaga Seyne Maxamed Aadan.
Beerta Nabadda oo ah goob ay isugu yimaadaan dadka qaarkoodna ay ku galaan sawiro ayaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu shaaciyay in lagu geli karo si lacag la'aan ah, taasi oo noqotay mid aanan suuro gelin. Shir ay saakay isugu yimaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socotay beerta nabadda ayaa waxa uu ka dhacay isla beerta nabadda, waxaana looga hadlayay arrimo quseeya arrintaasi. Markii uu shirkoodu soo gabagaboobay ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadashay gudoomiyaha arrimaha maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Maluuka, waxayna sheegtay in beerta nabadda lagu soo geli karo, waxayna sheegtay in beerta nabadda lagu soo geli karo $1 oo lacag ah.
Marka hore waxaan rabaa mahad gaara inaan u soo jeediyo ganacsatada beerta nabadda sida hufan oo ay ugu hoggaansameen amaawiirtii ka soo baxday gobolka Banaadir. Aniga oo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxaa wada fariistay ganacsatada beerta nabadda. Markii aan falanqeynay waxyaalaha ku saabsan barayska lagu soo galo beerta nabadda, waxaan isla garanay in beerta shaqadeeda siday ahayd ugu soo noqoto, qiimahana lagu soo koobo $1, iyada oo la tixgelinayo lana fiirinayo culeyska ka yimaaday shacabka.
Ugu dambeyntii afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa waxa uu aqriyay qodobadii ay isku afgarteen mas'uuliyiinta iska leh beerta nabadda iyo maamulka gobolka Banaadir.
Horeyn laga bilaabo maanta beerta nabadda dib aa loo howlgeliyey oo inay beertu nabaddu howlaheedii caadiga ahaa inay wadato. Midda labaadna in qof walba ee beerta nabadda soo galaya laga qaado $1, meesha laga yaabo inay kala duwanayd oo dadna $2 laga qaadi jiray, dadna hal laga qaadi jiray, inuu yahay priceku price fixed ah oo isku mid ah. Qof walba ee beerta nabadda soo galaya waxay maamulka beertu xaq u leeyihiin inay ka qaadaan $1, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar intaba in laga qaado $1. Qodobka saddexaad, dadka ama indhoolayaasha ah amba duqowda ah ee beerta nabadda raba inay ku nastaan, iyana waxa weeye waxay ku imaanayaan beerta nabadda lacag la'aan oo si freeya. Qofkaas maadaama uu yahay qof u baahan tixgelin gaara in loo sameeyo, ayay waxay ku imaanayaan lacag la'aan ay ku imaanayaan. Saddexdaas qodob ayaa lagu heshiiyey gobolka Banaadir iyo beerta nabadda oo ah beer ay leedahay dowladda hoose ay leedahay. Saddex qodob baa lagu heshiiyey inay fulaanna waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha, beerta nabaddu hawsheedii caadiga ahayd ay ummadda u haysay iyo serviskii ummadda u siinaysay ayay qabsan karaan haddii Ilaahay idmo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.